Marka jimcaha iskuul lagaama eryi karo, shaqo lagaama eryi karo, waayo wax walba Ilaah baa gacanta ku haya. Naam.
Jazakallah. Sidoo kale saa'ilkan wuxuu leeyahay, qofka taksiga ka shaqeeyo dadka cabsan miyuu qaadi karaa? Kiniisadda dadka miyuu geyn karaa?
Su-aasha meesha imanaysa waxa weeye in taksiga laga shaqeeya ma xalaal ba mise waa xaaraan? Dee wax tagsigooda halkan uma eka inay fadhiyaan, laakiin ina taksiga laga shaqeeya xaaraan ma aha, waa xalaal. Qof wax soo cabay ma qaadi karaa? Xukumka waxa weye waad qaadi kartaa. Xukumka hadduu xitaa shadada ku jiro, shadada uu ku sito aanad ogeyn, inaad baadhid maaha. Hadduu ka soo baxayo meel xun oo night club inaad tahay war maxaa sidataa, maaha shaqadaada. In wixii haddii aanu marba khamri cad hayn lagu odhanay khamrigan qaad oo halkaa gee ama ka soo qaado bartan gee ama soo iibiyo qofkan u gee, dembi kuma lihid. Dadka in la baarbaarana shariicaddu may banaynin. Hadduu ninku wixii uu qarsanayo in la baarbaaro maaha waajib.
Jazakallah. Sidoo kale saa'ilkan wuxuu leeyahay, su-aashani waxaa ii weydiin yidhahda xaaskayga. Su-aashana waxa weeye, waxay rabtaa inay barato nurse ama caafimaad. Marka ay baranaysana nursiga waxaa qasaba inay kasoo baraatigarayso duqowyaasha handicapka ah. Wax walba oo loo qabanayo dembi miya? Hadday dembi tahana wax kale ayaa iska baranaya.
Su-aasha waxaan weydiiyey sheekh la yidhaahdo Cabdilcaziiz Ali Sheikh, Cabdilcaziiz Fawzan cafwan, oo ardaygii Ibnu Cuthaymiin ahaa, waana macallin 5 sannadood ii ahaa, oo nin caalimo oo la yaqaano ah. Wuxuu yidhi waa la kala qaybinayaa waktiga wax la baranayo iyo waktiga shaqada buu yidhi. Wuxuu yidhi markaad dhakhtarnimo baranaysid, su-aashu waxay noogu timi markaad dhakhtarnimo baranaysid waa inaad qof qashaa, qof waa inaad ku barbarataa bini aadana oo dhintay, nin iyo gabadh wuxuu doona ha noqdo. Marka laga yaabaa dee meelo fara badan oo aan shariicaddu ku ogolayn baad arkaysaa, ilaan arday baa tahay. Kadalik markaad neersnimada baranaysid, marka wuxuu yidhi waktigaad wax baranaysid sharcigu wuu kaa cafiyaya macsiyadaad arkaysid, waayo waa loo baahan yahay cilmiga. Laakiin markaad shaqada markay dhammaato, tacliintu dhammaato, waa inaanad macsiyad ku dhicin. Markay tacliintu dhammaato odhan maysid anigoo gabadha oday baan usoo meydhmeydhaya, ama adigoo nina islaam baan usoo meydhmeydhaya, lama ogola. Laakiin waktiga fatrada tacliinta sheekhu wuxuu yidhi waa la ogoliyay waktiga, wallahu aclam waclam.
Jazakallah. Sidoo kale saa'ilkan wuxuu leeyahay, shiiqo taariku salaadka janaaso ma lagu tukan karaa?
Qofka taarika salaa ma lagu tukan karaa? Ha ka horeysa markaa xukun taarik salaa waa maxay? Culammadu way kala jabeen. Imaam Malik, Imaam Abi Xaniifa iyo Imaam Malik iyo Imaam Shaafici, saddexduba waxay yidhaahdeen qofkaasi waa faasiq. Maxaynu samaynaa? Saddexduba waxay yidhaahdeen, weliba Abi Xaniifa wuxuu ku adkaystay ina qofkan lasoo qabto oo la dilo 3 cisho ka bacdi marka loo digo uu ku socon waayo ina la dilo. Laakiin gaalnimo lagu dili maayo. Waa nin muslima oo faasiqa oo caasiya oo ummaddiibu fataraynaya, ummaddiibu fasaad loola keenaya.